Bismillahi raxmaan raxiim. Dalkani wuxuu u baahan yahay siyaasad xasilan. Siyaasad xasilanna waxay ku imaan kartaa dadku inay heshiis ku yihiin sida ay siyaasadda u maareynayaan. Waxaa kow ka ah dastuurka dalka. Ilaa hadda waa qabyo. Wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro dastuurkaas dalka ah oo la dheelitiro, lagana bixi, lana turxaan bixiyo. Waxa laga dhammaystiraya maxay tahay? Dadku waa inay caddahay, waa in awoodaha, khayraadka, dakhliga iyo deeqaha laga heshiiyo sida lagu qaybinayo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waa in laga heshiiyaa sida loo maamulayo loolanka awoodda ee xanafta leh oo laga dhigaa mid madani ah oo sifil ah oo ilbaxa in lagu saleeyo. Taasna waxay ku imaan kartaa in nidaamka qabiilka ah laga guuro ee loo guuro nidaamka xisbiyada badan ee qof iyo cod ah. Taasna waxay u baahan tahay in go'aankeeda la gaaro, lana dhiso maxkamaddii dastuuriga ahaa ee kala saari lahayd awoodaha dowlad goboleedka, dowladda federaalka iyo awoodaha laamaha fulinta iyo garsoorka iyo laamaha kale ee sharci dejinta isku qabtaan dowladda federaalka gudaheeda. Ilaa hadda lama dhisin hay'adaha saldhigga u ah xasilooni siyaasadeed in la helo ama la helo siyaasad xasilan. Qof kasta oo xukunka yimaada wuxuu isku dayaa inuu tiisa socodsiiyo, asagoona fiirinaynin sharciga, asagoona buddhigin iyo galeelin sidii ku imaan lahayd siyaasad xasilan. Siyaasad xasilan waxay ku imaan kartaa in laysku dhimriyo, in la xoojiyo waxa dadka Soomaaliyeed wanaagga ay leeyihiin, lagana kabo meelaha ay ka gaaban yihiin ka bulsho ahaan, oo ay ka mid tahay inay ku dheer tahay qabyaaladda. Si taasoo kaleeto looga baxo, waxay u baahan tahay mar kasta in la dhiso, la gegleelo nidaam ku dhisan sharci xisbiyada siyaasadeed, lana dhammaystiro dastuurka, siyaasaddana laga dhigay siyaasad degan oo dhimrin iyo dad isku wadigi leh. Ilaahay nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: "Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Waxaa tahay qof dabacsan inaad tahay dadka kuula joogaan oo u dhimrinaya dadka muslimiinta ah. Siyaasaddu waa dhimrin. Hoggaanku ma aha dadka inaad qasabto, waa inaad dadka isku keentaa. Waxa ka dhexeeya oo ay leeyihiin wanaagana aad kordhisaa, waxa ay leeyihiinoo shortcoming ama weakness ama dacfi ahna inaad ka kabtay kaaga baahan tahay, kuna saamayso awooddaada inaad la hadasho, inaad hor timaado, inaad ka jawaabto su'aalahooda, inaad noqoto qof isku kalsoon oo hor imaan kara bulshadiisa, kana dhaadhici kara aragtida iyo fikirka aa qabto, howlgeli karana dad kaa aragti iyo karti iyo dadnimo badan oo kaala shaqeeya dibudhiska dalka iyo hogaaminka ummadda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.